Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii akhbaaraadka Koonfur Hindiya ama sheekooyin ka jiraan fanka Koonfur Hindiya oo inta badan u kala qaadno Telugu, Tamil, Malayalam iyo Kannada. Waxaa marka koowaad ku bilaabi doonaa akhbaaraad ka jira fanka Kannada, gaar ahaan xaruntooda ay tahay magaalada Bangalore, gobolkoodana uu yahay Karnataka. Aktarka caanka ee laga dambeeya loo yaqaan Dhruva Sarja ayaa si rasmi u xaqiijiyay inuu kusoo laaban doono filim jilista kadib markuu kasoo kabtay xanuun coronaviruska. Dhruva Sarja wuxuu ku jiray waqti adag markii laga cabir qaado, daawadayaasha qiimaha badan, 2 bilood ka hor inuu geeriyooday walaalkiisii ka weynaa, superstarkii weynaa lagu magacaabo Chiranjeevi Sarja. Kadibna asigii xaaskiisa waxaa ku dhacay xanuun coronaviruska. Sidaa darteed atoorahan wuxuu soo maray waqti adag, laakiin haatan wuu soo kabtay. 31 jirkan wuxuu diyaar u yahay filimkiisa lagu magacaabo Pogaru inuu duubis ku bilaabo. Mashruucan inta badan waa la duuba shaqo ahaan, laakiin waxaa u harsan heesihii jaceylka lagu soo bandhigi lahay. Asigii waxaa wada duubi doona atirisho lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Filimkan waxaa lagu kalsoonay markii xaaladda caadi kusoo laabato in tiyaatara la saaray, maadaama uu yahay action dhammaystiran. Sidoo kale tan wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu weyn sanadkan la sugay. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, actarka lagu magac Dhruva Sarja wuxuu qaban doonaa shaqo kale oo ku aadan filimkii ugu dambeeyay walaalkiis uu sameeyey Chiranjeevi Sarja ee geeriyooday ayuu dabcan codeyn doonaa. Filimkan lagu magacaabo Raja Marthanda wuxuu noqon doonaa filim dabcan Chiranjeevi uu ahaa midkii ugu dambeeyay uu sameeyey, wuuna geeriyooday, laakiin filimka wuu duuban yahay. Waxaa u dhiman waxaa la dhahaa duubin ama codeen filimka in la codeeyo, waxaana kaalintaas qaadan doona Dhruva Sarja. Wuxuuna sheegay Dhruva Sarja inuu aad iyo aad u qiiraysan yahay maadaama kabaha walaalkiisa uu gashan doono, filimkaasna uu codeyn doono, waana filimkii ugu dambeeyay uu sameeyey Chiranjeevi Sarja. Markaan usoo laabano filimka Pogaru ee Dhruva Sarja hogaamiye ka yahay, waxaa directorka ninka lagu magacaabo Nanda Kishore. Sidaan ka dhawaajin, atirishada caanka Rashmika Mandanna oo kasoo muuqata filmaanta Koonfur Hindiya ayaa atirisho koowaad ka ah mashruucan actionkan. Waxaa la daawan doonaa markii ay xaaladda caadi kusoo laabato. Daawadayaasha qiimaha badan, qaarkiin haddii aad ka mid tihiin taageerayaasha Suldaan Mahesh Babu, waxaad inay haynaa laba akhbaar oo xiiso badan superstarkan u gaara. Labadan akhbaarna waxay taabanayaan filimkiisa cusub ee lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata. Mashruucan xiisaha badan hore idin kula wadaagna in duubis lagu bilaabi doono bisha September, waxaana hogaamiye ka yahay Suldaan Mahesh Babu, halka dabcan Parashuram uu director ka yahay. Haatan akhbaarta ku aadan filimkan waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, 9-ka bishan Agost, maalintii ay ku beegantahay sanad guurada Mahesh Babu oo u dabaaldegi doono sanad guuradiisa 45aad, waxaa lasoo bandhigi doonaa heeska magaca filimkan Sarkaru Vaari Paata oo dabcan si gaara looga duubay Mahesh Babu, waxaana loo yaqaanaa title track ama filimka magaciisa heeska ximbaarsan ayaa lasoo bandhigi doonaa. Akhbaarta labaad ee xiisaha badan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay tahay filimkan in lagu soo daray gabadha lagu magacaabo Ananya Panday ee rugcada Chunky Panday aabbo uu yahay, kuna soo caanbaxday filimkii ahaa Pati Patni Aur Woh oo ay sanadka hor la sameysay Kartik Aaryan. Gabadhan Bollywood ka tirsan waxay aqbashay filimka Sarkaru Vaari Paata inay ka noqoto atirisho labaad, iyadoo door adag laga siin doono, waxaana atirisho koowaad ka Keerthy Suresh. Sidaan hore idinkula wadaagnay, waxay ka dhigan tahay marka Mahesh Babu filimkii Sarkaru Vaari Paata jilaayaasha sameyn lahayn, gaar ahaan gabdhaha, waa lasoo xulay oo Keerthy Suresh noqon doonta hogaamiye, halka caawiye ay ka noqon doonto Ananya Panday. Dhinaca kale waxaa laisla dhexmaraya superstarka weyn ee reer Canada Kichcha Sudeep in filimkan uu laadar awood badan ka noqon doono, waxayna wada hadleen Mahesh Babu, laakiin Sudeep wuxuu u baahan yahay Mahesh Babu inay wada fadhiistaan oo ogaado doorka la siin doono awood ahaan intuu la egyahay, maadaama superstar weyn u yahay Sudeep kuma qanci doono filimka Sarkaru Vaari Paata in door kooban laga siiyo. Saa darteed director Parashuram wuxuu ku dadaali doonaa in Sudeep uu ku qanciyo ama uu kusoo jiito door awood badan si filimkiisa u noqdo mid weyn. Qorshahan wuxuu yahay filimkan duubis in lagu bilaabo bisha September ee nagu soo foolle. Sidoo kale tan waxaa la daawan doonaa xagaaga dambe 2021. Daawadayaasha qiimaha badan, stylish superstar Allu Arjun asigana wuxuu banaanka soo dhigay rabitaankiisa gaarka ku aadan isla shaqeeyaan Suldaan Mahesh Babu, sidoo kalena ay wada sameeyaan filim weyn kaasi oo taariikh ka dhigi kara fanka tiyaatarada Hindiya. Saa darteed Allu Arjun wuxuu leeyahay: "Maxaa diiday anigii Mahesh Babu inaan wada shaqeyno oo aan taariikh sameyno?" Waxaan wada ognay labadan superstar bilowgii sanadka inay wada dagaalameen, waxayna ku dagaalameen feestada loo yaqaano Sankranti oo ku beegneed toddobaadkii ugu horreeyay Janaayo 2020. Waxaana isku dhaceen filimkii Ala Vaikunthapurramuloo ee Allu Arjun watay, kaasi oo all time blockbuster noqday, iyo filimkii dabcan ah Sarileru Neekevvaru ee Mahesh Babu hogaamiyey kaasi oo asigana blockbuster noqday. Inkastoo labadan filim guulo waaweyn ay gaareen, haddana box office waxaa ku guuleystay ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Balse labadan superstar wax cadaawad kama dhexeyso, wuxuuna haatan Allu Arjun ku taamaya markii xaaladda caadi kusoo laabato inuu la fariisto saaxiibkiis Mahesh Babu una bandhiga hal filim inay wada sameeyaan, filimkaasoo iskoora badan sameyn. Allu Arjun wuxuu ka masiirsan yahay, daawadayaasha qiimaha badan, saaxiibadiisa Ram Charan iyo Junior NTR inay kasoo wada muuqan doonaan filimka weyne Triple R ee uu directorka SS Rajamouli. Saa darteed wuxuu leeyahay: "Maxaa diiday anigii Mahesh inaan isbiirsano oo aan dabcan wacdaro ka dhigno fanka guud ee Hindiya?" Waxayna noqon doontaa arrin xiiso badan haddii dabcan labadan awooda badan Allu Arjun iyo Mahesh Babu shaashada ay ku midoobaan, inkastoo dabcan taasi aysan suurtagal ahayn markii laga cabir qaato in labadan superstar mashaariic kala duwan ay u yaalaan. Markii ay dhammeeyaan kadib ayaa noqon doontaa, taasi oo ka dhiga markii ay ugu dhowdahay 2022 iyo wixii ka dambeeya ayaa ajandaha lagu dari karaa inay dabcan hal filim kasoo wada muuqdaan. Daawadayaasha qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Akhil Akkineni oo aabbo u yahay superstarka weyn Nagarjuna, sidoo kale tan ee walaalihiin actarka lagu magacaabo Naga Chaitanya ayaa ciwaano kala duwan sameynaya haatan.
Waxaa laga soo bandhigay ciwaano filimkiisa lagu magacaabo Most Eligible Bachelor oo mar dhexdaas in la wadaagna aragtida koowaad ama kaartada laga soo bandhigay iyo filimkan xilliga la daawan doono lagu sheegay in la daawan doono feestada loo yaqaano Pongal ama Sankranti oo ku beegan toddobaadka ugu horeeya Janaayo 2021. Waxaan sidoo kale la wadaagna filimkan atirisho koowaad inay ka tahay Pooja Hegde. Haatan waxaa shaaca laga qaaday filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor in la iibsaday xuquuqdii satellite-ka ka hor filimka intuusan soo bixin. Sida caadiga filimka xuquuqdiisa waa la iibsadaa, haddii ahaan lahayd xuquuqda satellite-ka, xuquuqda TV-ga iyo sidoo kale xuquuqda digitalka ama online-ka markii loo daawanayo. Haatan waxaa la ogaaday filimka in lagu iibsaday 6 karoor iyo bar. Lacag horumaris ayaa la siiyey kooxda filimkan iskale oo u dhigmato 868,000 oo doolarka Mareykanka. Haddii filimka Most Eligible Bachelor hit weyn uu noqdo ama tiyaatarada ka guuleysta, daawadayaasha soo dhaweeyaan filimkan, waxaa la sheegay lacagta lagu iibsaday laba laab in lagu dari doono oo lacagta loo badin doono qolyaha filimkan iskale. Aqil saddexdiisa film ugu dambeeyeen, daawadayaasha qiimo badan, dhammaantood waxay noqdeen kuwa guul dareysteen. Waxay kala ahayn filimka kusoo caanbaxay Akhil oo 2015 la daawaday, Hello oo la daawaday 2017 iyo Master Majnu oo la daawaday 2019. Saddexdan filimba tiyaatarada ay ku fashilmeen, laakiin markii la saaray satellite-kii TV-yada si weyn ayaa loo daawaday, waxayna noqdeen aflaan guuleysteen. Sidaa darteed waxay ka dhigantay shirkadda caanka Star Maa waxay iibsadeen xuquuqda filimka Most Eligible Bachelor, maadaama Aqil qoysaska ay jecel yihiin. Waa hubaal filimkan dabcan satellite-kan ka guuleysan doono. Tiyaatarkan waxay ku xiran tahay sanadka dambe markii la saaro hadba sheekadii sida loo amaano. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Vaskar. Marka shirkadda weyn lagu magacaabo Geetha Arts filimkan ay maalgelinayso, waxaa lagu kalsoon yahay Aqil mashruuca inuu noqon doono Most Eligible Bachelor filimkiisa ugu horeeya guul lixaad la u gaaro, maadaama Pooja Hegde oo haatan ka mid ah atirishooyinka fanka Hindi lagu jecel yahay garab weyn ay siin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, superstarka weyn laga dambeeya Ravi Teja wuxuu diyaar u yahay tiyaatarada Hindiga inuu qabsado taageerayaashiisa uu farxad geliyay, sababtoo superstarkan waxaa shaaca laga qaaday ku dhawaad shan filim inuu la imaan doono ilaa laga gaaray 2022. Kani waxaa lagu magacaaba Mass Maharaja Ravi Teja. Sababta loogu bixin waxay tahay shaashada inuu kusoo bandhigo madadaalo dhammaystiran. Marka koowaad, Ravi Teja waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Crack oo la daawan lahaa 1dii bisha May ee sanadkan, laakiin dib u dhac ku imaaday saameyntii coronaviruska awgeed. Filimkan waxaa atirisha koowaad ka Shruti Haasan, halka ninka lagu magacaabo Gopichand Malineni director uu ka yahay mashruucana. Dabcan Ravi Teja wuxuu ku matalaa askari mayal adag oo xarakeyn doono. Ravi Tejana wuxuu diiday filimkan dabcan si online in loo daawado oo wuxuu rabaa tiyaatarada in la saaro markii ay xaaladdu caadi kusoo laabato. Sidoo kale, daawadayaasha qiimada, Ravi Teja bisha September nagu soo foolle wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filim uu iska leeyahay directorka saaxiibkiis ee lagu magacaabo Ramesh Varma, waana ninkii hore ugu sameeyey filimkii classic ahaa Veera ee guusha lixaadda la gaaray. Mashruucan waxaa lagu kalsoon yahay hornaanta sanadka cusub in la daawan doono. Sidoo kale Ravi Teja wuxuu heshiis la gaaray directorka lagu magacaabo Trinadh Rao Nakkina, wuxuuna u sameyn doonaa film action ah oo uu si weyn u xarakeyn doono, laakiin weli shaaca lagama qaadan jilayaasha la sameyn doono, inkastoo filimka miisaaniyad weyn ximbaarsan yahay. Dhinaca kale, Ravi Teja wuxuu aqbalay inuu qayb ka noqdo hogaamiyaasha filimka Malayalamka ah ee bilowgii sanadkan blockbuster ka noqday, laguna magacaabo Ayyappanum Koshiyum, asigoo Telugu ama Tollywood la sameynayo, waxayna isla jili doonaan Venkatesh. Ugu dambeyntii, filimka shanaad Ravi Teja uu sameyn doono waxaa director ka noqon doona ninka lagu magacaabo Vakkantham Vamsi, waana saaxiibkiisii weynaa u sameeyey filimkii hirgale Kick. Waxay ka dhigan tahay marka superstarkan shan filim ayuu la imaan doonaa ilaa horaanta 2022, asigana tiyaatarada Telugu ama Koonfur Hindi qabsan doono. Waxay ka dhigan tahay marka rugcadaagii soo rogaal celi. Xidigan wuxuu u baahan yahay filmo inay u guuleystaan, maadaama filimadiisii ugu dambeeyay inta badanba ganacsi ahaan ay ka guul dareysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin Koonfur Hindi ciwaanada waxaa qaybka superstarka weyn laga dambeeya Junior NTR. Warbixin u gaar idin kaga heynaa. Weliba warbixintan waxay ku saabsan tahay filimkiisa weyn Triple R ayaa warbixin laga soo bandhigay. Taageerayaasha NTR na si weyn ay ugu farxeen xogta. Waxaan wada ognahay filimka weyn ee Triple R inuu directorka ninka lagu magacaabo SS Rajamouli oo ku caanbaxay filimka Bahubali labadiisa qaybood. Sidoo kale mashruucan NTR waxaa ku heliyay Ram Charan, Ajay Devgan, Alia Bhatt waxay ku leeyihiin doorar muhiim ah. Filimkan waxaa la duubay 70% shaqadiisa, 30% u harsan, waxaana dhibaato ku noqotay saameynta coronaviruska awgeed oo dib u dhac xoogan ku keentay shaqadiisa. Haatan waxaa la ogaaday Junior NTR in director Rajamouli uu diyaariyay lix waji oo kala duwan filimka inuu kusoo bandhigo, maadaama mashruuc weyn uu yahay. Ilaa iminka waxaa laga duubay NTR laba waji ayaa laga duubay, waxaa u harsan afar waji oo kala duwan filimka inuu kusoo bandhigi doono. NTR filimkan wuxuu ku matala ama ku matali doonaa doorka dagaalyahanka lagu magacaabo Komaram Bheem oo la dagaalami doono gumaysigii Ingiriiska markay Hindi awoodda ku haysteen xilligii 1920-aadkii. Waxaa la sheegay ninka lagu magacaabo Tarak inuu filimkan ku matali doono wajiyo kala duwan. Waxaa kamid a weji tuug ah, sidoo kale waxaa kamid a weji burcad ah, wuxuu kaloo la soo bixi doonaa weji dagaalyahan xornimo doon ah iyo wejiyo kala duwan. Sidoo kale tan NTR waxaa la sheegay miisaankiisa wax weyn inuu ka dhimay si uu filimkan dabcan shaashada ula dagaalamo Ram Charan oo ay si gaar u Doonaan. NTR sidoo kaleeto wuxuu sameyn doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, dagaalka fardaha, dagaalka seefaha iyo orod kala duwan ayuu sameyn doonaa. Ugu dambeyntiin waxaa la sheegay asigii Ram Charan inay heshiin doonaan oo ay markii dambena garab weydiisan doonaan Ajay Devgan, kaasi oo ka caawin doona sidii ay gumeysiga Ingiriiska ay u guuleysan lahayn. Mashruuca weyn waxaa la qorsheeyay in la daawado 8-da Janaayo 2021, laakiin haatan suurtagal maha, sababta duubis waxaa u harsan 30% ah. Kadibna waxaa dhima shaqo xoogan in laga qabto oo ku aadan dhanka faafareebidda iyo sidoo kale muuqaalada filimkan in lagu tayeeyo aaladda caanka loo yaqaano VFX. Waxay ka dhigan tahay marka filimka Triple R waqtigii lagu talagalay 8-da Janaayo 2021 lama daawan doono. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabaynaynaa filim sameeyaha caanka lagu magacaabo Sujeeth Reddy, kaasi oo sameeyay filimkii Saaho ee sanadka hore hogaamiye ka ah Prabhas, sidoo kale ee ku weli Shraddha Kapoor, kaasi oo hiidka weyn noqday, ayaa si rasmi u aqalgalay. Sida haatan lasoo bandhigay, ninka lagu magacaabo Sujeeth Reddy wuxuu la aqalgalay ama uu guursaday gacalisidiis lagu magacaabo Pravalika. Sida haatan baraha bulshada lagu soo bandhigay, arooskoodana wuxuu ka dhacay deegaanka loo yaqaano Golconda Resort oo ka tirsan isla Hyderabad. Darteed film sameyn caanka Sujeeth Reddy hambalyo kala duwan ayaa baraha bulshada loogu diray, waxaana ugu horeeyay saaxiibkiis Prabhas ee uu sameeyay filimkii caanka Saaho. Sidoo kalena Prabhas wuxuu sheegay inuu ka xun yahay arooska saaxiibkiis inuusan tegi karin, maadaama Hindiya weli banda uu ka jiro, sidoo kalena weli saameynta coronavirus hoos aysan u dhicin. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni akhbaaraadka Koonfur Hindiya intaas ayaan kusoo idlinanaa. Fadlan fikirka ay ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.